Haddee waxaan daawanayay barnaamij uu Dirisla Cabdiyo Oday Shirwac iyo wiilkii iska lahaa channelkaba ay wadeen. Barnaamijka sidoo caadi u ahaa oo un wax muhiima looga hadlayay oon wax walba uu ku raacsanaa unbuu hal mar isbedelay. Hal marunbaa wiilasha waxaa la weydiiyey: "Weligaa gabadhaanad qabin ma shumisay?" Su-aashaas horta waa su-aal qaldan weeyaan. Anigoo yaabanoo isle "What the fuck, waxay su-aasha caynkani?" Unbaan jawaabahoogiina kasii yaabay. Horta Oday Shirwac wuxuu ku jawaabay: "Waa qalad nin iyo naagaan isqabin inay afka isla aadaan." Macnaheeduna waxa weeyaan dee naagaanan qabin weli yaa. Jawaabta waxayd inay intaa uga baxaan inaad sii tiraadid hadda qarniga la joogo, yacni waa sidan, way yaryihiin maanta qof ku dhahaya "Anigu weligay naagaanan qabin ma shuminin" ma jirto. Maxay social media waxaa lama keeno. Dad baa jira isku maleeyayna iyaguni dembigan galeen oo iskoorkaasi inuu iyaga u xiran yahay. Maanta marka hadday arkaan adigoo dhahaysid maba jiraba qof aanan waxaas samaynin iyo waxaas, waxay isdhahayaan "Okay, keligay ma ihi." Wixii uu kusii soconay nin iyo naagaan isqabinna inay isshumiyaan baa normal noqonaysa. Dadkii caanka haddii waxaasoo kale laga maqlo, ilan adigu waxaad u hadlaysaa shacabkii. Markaad hadlaysid adigu naftaada kama hadlaysid, dad badan baad u hadlaysaa oo kugu raacsan. Marka qofki wuxuu isdhahayaa "Khalaas, haddee keligay ma ihi." Normal buu wixii noqonayaa. Hadhow dad kale kasii hadlaya, hadhow dad kale, waxay noqonaysaa heer social media la keenayo kala ishuminayo. Waxyaabo waxaa jira aan laga hadlin oon la rabin in la normaliseeyo. Normal in loo arko ma ahan. Shayga markaad ku hadlaysid waa inaad fiirisaa shacabka intee ileeg buu saameyn ku yeelanaya waxani. Hadda waan ognahay waxaad sheegtoo dhani waa run weeyaan, way yar tahay, sax. Aniga hadda inaan dhoo xataa waa qalad, okay, waan kugu raacsanahay, laakiin waxaas dad baa ku fiirsanaya. Waa sida tusaale ahaan khaniisiinta 2019 markay khaniisiintu soo baxeen, waad aragteen saan loo nici jiray, sida loo nacdali jiray, cidima follow garayn jirin, xaalado xun baa la geliyey. Laakiin hadda heer waxaan taaganahay caadi u aragno, la saaxiibno, la sheekaysano. Taana waxa sababtay mataqaana dadka reactionka ka bixiya baan caadi uga hadlin. Mathalan reaction baan bixinaya, soo maaha? Nin khaniisa iga soo baxay, nacala waxaan idhaafiya ku dhaafin maayo, ka hadal, cay, nacdal, okay, calaama safra baahe, YouTube-ka cancel ka hel, TikTok kaale ka hadal. Reactionku waa shaqadaada weeyaan. Laakiin shayga haddaad raadi dhaafi amba wuxuu sameynaya ku qoqososhid amba waxaas, shacabkuna sidaadoo kale uga fal celinayaan, caadi buu shaygii noqonaya. Hadda khaniis inaan aragno normal bay noo noqotay. Ma rabna inaan aragno laba nin iyo naagaan isqabin oo isdhunkana inaan normal aragno. Hadda luuqaqa iyo meelaha unba laysku shushumiyaaba. Waxa imaan doonta haddii sidan lagu sii wado shaygii normal laga dhigo, ma jirto qofaan saa samaynin, ma jirto qofaan. Waan ognahay, laakiin waxaa ha keenin dadku caadi way caadaysanayaan. Adigoo og inaad naag soo shumisay aanad qabin, anigoo og inuunani isoo shumiyey aan i qabin, berit hore haddii su-aashaas meel la iga weydiiyo waan ka xanaaqay. Waxaan dhahay waxay su-aasha noocaasi, okay, wayba dhacday, soo maaha in laygu dhahayo waa ku qasbantahay ka jawaab. Ma soo shumin baan iska soo jaraya. Sababtuna wax kale maaha, dad baa i daawada aniga, dad baan tusaale u ahay. Waxaas waaba mamnuuc baan iska soo jaraya. Isdhunkada dee dadaan isqabin ba hee, waxaas waa su-aal qiiqaa baan isku qarinaya. Sababta dad baan qudwa u ahay, dad baa tusaale iga dhigtaa, okay, 5% ha ahaadaan, dad baa i daawada, okay, dad baa tusaale fartan qaada ila qaadaya. Even haddayna shaygii samaynin, maskaxdiisa normal bay uga noqonaysaa because qofkii taageerayeen baa saa yidhi. Social media noocaasu u shaqeeyaa, okay. Annagu waan is saamaynaa hadalkan dhahayno, annagu waxaa malinaa annagu iska hadlayna. No, dad baan u hadlayna. Horta marka waxaan idin dhihi lahaa su-aalaha xunxun, su-aalaha dhaqankeena ka baxsan, diinteena ka baxsan inaan la keenin social media. Even hadday dhacdo in la keenana, shaygii ina sida saxdaa looga jawaabo. Adiga og inaad shaygii qaladay, adiga og inaad samaysay, isku day inaad uga jawaabtin si qalad inay wixii yahay. So yeah, intaan baan ka dhihi rabay podcastigiina. Sidoo kale wuu fiicnaa, waxyaabihii kaleed ka hadlayseen way fiicnaayeen. Intaasunbad yaa.